Kulankani oo isugu jiray furitaanka tababar ku saabsanaa habka dhigista luuqadda, oo markii ugu horreysay tababar noocani oo kalaa lagu qabto Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin ka socday dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyo weliba furitaanka kuliyadda barashada luuqadda Ingiriisiga oo jaamacadda Edna Aadan ay si rasmiya u hirgelisay. Ugu horreyna iba furka kulankani waxaa ka hadashay mulkiilaha jaamacaddani, Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, oo ka warantay faa'iidada tababarkani iyo sida ay muhiimka u tahay inay macallimiintu uga faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Marka waxaan doonayaa, haddii Ilaahay nala qabto, in horta la idiin sharaxo, oo weliba inagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadii aynu ka helay carruurteennan Somaliland ee Burco loogu soo dhigay siday ula qabsadeen ka tilmaan qaadanayna, oo inaguna tiigsanayna, oo gobolladeennii kale. Dalkeena Ilaahay wuu ballaadhiyey, dalkeenna Ilaahay wuu ballaadhiyey. Dalka England iyo Wales oo la isku daray buu bali ayaynu la egnahay, balliciisu la egyahay. Dalkeennu ma yara, wax taaka iyo laba lagu qiyaasi kara maaha. Markaasaynu u gaadhsiino carruurteenna oo aynu gobol walba u gaadhsiino. Horta idinkaa nasiib u helay gobolkan maanta halkan jooga ee wasaaraddiina ka agdhowdahay. Idinkaa nasiib u helay in horta introductionkii ugu horreeyey idinku aada heshaan. Waxaan doonayaa, eedow, kaftanku waa halkiisii. Ubadkeenna wax wanaagsan baynu la rabnaa, akhlaaq wanaagsan baynu la rabnaa, tacliin wanaagsan baynu la rabnaa, mustaqbal wanaagsan baynu la rabnaa, dalkeenna horumar baynu la rabnaa. Waxaanaynu ku gaadhi karaa ardaygaa aad adigu berita wax u soo dhigto halka aad soo gaadhsiiso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mustafe Xasan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, oo ka warramay sidii uu ku bilaabmay tababarkan iyo doorkii wanaagsanaa ee Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil ay ku yeelatay sidii loo hirgelin lahaa tababarkan.
Marka waxay wada xidhiidheen markii ugu horeysay qolada Jolly Phonics la yidhahdo. Jolly Phonics waxay noo sharxi doonta Shins oo macalinka tababarka bixinaya ah. Mudduu socday. Marka waa barnaamij wadamo badan oo dunida ay ka faa'iidaysteen. Waxaynu ognahay Somaliland mushkiladaha waxbarashadeena haystee ugu weyn waxaa ka mid ah Ingiriisiga. Ingiliishka haddii xal loo helo, waxyaabo badan oo waxbarashadeena baa xal loo helaya. Barnaamijkan markaa waa nooc cusub oo carruurta yar loo baraya Ingiriisiga oo fudud. Marka haddaa laynoo tababaraya. Waxaan xasuustaa markii la yidhi lacag baa loo baahan yahay transportationka iyo venuega iyo materialka lagu sameeyo, Dr. Edna Aadan baa qaadatay. Waxay tihi, "Edo, intaa innagaa waddankeenna ku taageeraynaa."
Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen barashada luuqadda Ingiriisiga ka jaamacad ahaan.
Annaguna ka jaamacad Edna ahaan university waxaanu doonaynaa inaan English languageka dalka oo dhan kor u qaadno, dalka inaan kor u qaadno kicinaan doonayna. Hadafka ujeeddada hay ka leedahay Edna ee fikirka hay noo keentay waxa weyn dadka basically waxbarashada xagga English languageka in kor loo qaadaa la rabaa.
Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee Bariga, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday dadaalka ay qaranka Somaliland u hurtay Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay guddoomiye Foodcadde inka wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan tababarkani.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ii qiiro gelisay sida mar walba Edna Aadan ay ugu taagan tahay dhisidda dalkan, oo mar kastaba si qiiro leh oo mug leh oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo maalkeediiba ay isu raacisay. Barnaamijkan haddii aan u soo noqdo, barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee Galbeedka, iyo Axmed Muuse Muraad, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey tababarkan, ka qaybgalayaashana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Runtii saa uu saaxiibkii Xuseen sheegay, dee Somaliland oo ay ka marakacayso wax waxa weeyaan hadal lagu cabiri karo ma aha shakhsiyadda, maxaan ku dhahaye, Edna Aadan Dhakhtar. Ilaahay cimrigaa u barakeeyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo soo saaro kumaakunka kale oo, maxaan ku dhahayay, booska Aadna oo kale iyaguna inoo gala. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa annagoo ka wakiila waxa weeyaan madaxdii naga saraysay oo dee agaasimihii tacliinta sarena uu joogo, in maanta aad ku soo kordhisaan ood macallimiintii ku tababartaan, maxaan ku dhahayay.
Luuqaddaasi cilmigii oo dhan ku xidhmay ee maxaan ku dhahay luuqadda Ingiliishka.
Waa waxa Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda ugu, taariikhduna way qori doontaa, taariikhduna way qori doontaa. Ilahay waxaan leenahay ajriga xasanaadkaa kuugu daro. Taasna waa Adna Aadan. Marka brogaraamkaasina waa brograam qiimo leh. Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta.
Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.